Shirka hal-abuurayaasha iyo xirfadlayaasha dhalinyarada Soomaaliyeed, kaasoo ay soo qaban qaabisay xarunta hal-abuurka Jaamacadda Jamhuuriya ee Jamhuriya Incubation Center oo loo soo gaabiyay JIC, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa lagu soo bandhigay dhalinyaro gaaraysa ku dhowaad 200 oo dhalinyaro ah, kuwaasoo la baray xirfado kala duwan oo ay ku shaqaystaan iyo ganacsiyo yaryar oo ay hirgeliyaan. Shirkan waxaa ka soo qayb galay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo mas'uuliyiin ka kala socday hay'adaha caalamiga ah ee taageera dhalinyarada. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay ururada bulshada rayidka, rugta ganacsiga Soomaaliyeed iyo bangiyada maalgeliya dhalinyarada. Shirkan waxaa si buuxda u taabageliyay Salaam Somali Bank, Hormuud Telecom iyo IBS Bank, kuwaasoo door weyn ka qaadanaya dhiirigelinta iyo horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Ugu horeyn shirka waxaa ka hadlay agaasimaha xarunta JIC Maxamed Cabdi Cilmi iyo guddoomiyaha Jaamacadda Jamhuuriya Maxamed Axmed Maxamuud, kuwaasoo ka warbixiyey dhalinyarada qalin jebisay iyo xirfadaha ay barteen iyo ujeedka shirka.
Maanta waxaan halkan u fadhinaa shirkan, shir aan doonayno inaan ku xoojino ama aan ku taageerno dhalinyarada Soomaaliyeed. Jamhuuriya Incubation Center waxaa aasaasay Jaamacadda Jamhuuriya. Ujeeddada loo aasaasayna waxaa weeye in lagu xoojiyo maaragtay xirfadlayaasha dhalinyarada Soomaaliyeed, ayagoo laga caawinayo xirfadaha hal abuurka ganacsiga iyo xirfadaha maaragtay suuqa shaqada ku habboon. Xaruntu waa non profit organization, taasoo aan wax lacaga ka qaadin dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Si taas loogu guuleystane, xarunta waxay u furan tahay dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed, wiil iyo rag, wiil iyo gabarba, ayadoo aana loo fiirinaynin maaragtay genderkooda iyo social classka ay ku jiraan. Waa xarun u adeegeysa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Xaruntu waxa ay ka caawiso dhalinyarada Soomaaliyeed ama adeegyada ay u diyaarisay xarunta waxaa ka mid ah coworking space ay dhalinyaradu ku shaqaystaan, fikradahooda ganacsiga iyo xirfadahooda kale ay ku horumariyaan ayay xaruntu u diyaarisay. Mentors kala duwan oo maantay meesha nala jooga, ayaguna oo qayb ka ah mar kasta inay dhalinyaradaas mentoring iyo consulting u sameeyaan, xaruntu waa diyaarisay. Xarunta waxaa ka baxa training programs kala duwan, seminars, workshops. Training programs markaa leenahay waa programme soconaya 4 bil ilaa iyo 3 bil, seminarskuna waa programme ka kooban.
Arrinta ku saabsan hal abuurka iyona waxay ka mid ahayd runtii jaamacadda intaan xataa xaruntan la aasaasin waxyaabihii ku taagnaa, oo maadooyinka arday walba oo jaamacadda dhigta uu qaadanayo ilaa haddana uu qaato waxaa ku jira maado la xiriirta hal abuurka ganacsiga, iyadoo aan la fiirinayn takhasuska ardaygaas uu dhiganayo. Taasuna waxay ka turjumaysaa aragtida ay jaamacaddu ka qabto arrinta la xiriirta hal abuurka iyo ganacsiga, waana runtii sifooyinka aan ka fiirino ardayga qalin jebinaya, jaamacadda ka qalin jebinaya, inuu yeesho, oo ay ka mid tahay inuu yahay qof hal abuuro ah. Xaruntanna waxaa loo aasaasay in arrintaas lagu sii dhaqaajiyo, lagu sii hirgeliyo, meel fogna lagu gaarsiiyo. Muddadii sanadka ahayd ee ay jirtayna dabcan waxaan arkaynaa inay wax fiican u qabsoomeen. Waana bilow, wax badan ayaa u dhiman. Waxaas dhimanna waxay ka imaanayaan qeybaha kala duwan ee bulshada oo ugu horeyso dowladda, ganacsatada iyo aqoon-yahanka, oo barnaamijyada ay xaruntu ka shaqeynayso ay u baahan yihiin in lagu taageero haddii la yidhaahdo.
Sidoo kale shirka waxaa ka hadlay wasiir dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Xildhibaan Yuusuf Maxamed Aadan iyo Xildhibaan Cabdulaahi Faarax Mire oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka, kuwaasoo aada u bogaadiyey xirfadda la baro dhalinyarada, iyagoona dhalinyarada kula dardaarmay inay xirfadan la baray ee kaga shaqeeyaan wadankooda, dadkana ay sii baraan.
Aadaan ugu faraxsanahay, lama qiyaasi karo farxaddeena. Waxaad moodaaba maxaa la kaalintii aan lahayn ka wasaaradda shaqada inay Jamhuuriya ay qayb weyn ka qaadatay. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin kaalintan. Waxaan rabnaa inaa meeshaa kasii ballaarisaan. Jaamacadaha kalena waxaan ku boorinaa ayagana inay sidaan oo kale, qaar way sameeyaan waan ognahay, laakiin waxaan rabnaa in la ballaariyaan rabnaa, because arrinta shaqa abuur markii laga hadlahay ma ahan keliya arrin lagu xallin karo hal qayb xallin karta, waa collective responsibility waay. Haddii annagoo dhan aan isgacmo qabsano, wax badan aan samayn karnaa oo wax badan aan xallin karnaa.
Dunida maalgashiyo badan baa ka dhaca. Maalgashiga ugu culayska badan waa maalgashiga waxa weye la rabo in saameyn bulsho waxa weye lagu sameeyo, sababta waqtigiisuna waxa weye wuu dheer yahay. Waxa la maalgashanayana waa bini aadan.
Maalgashi ka qiimo badanna ma jiro in bini aadamka waxa waaye la maalgashto. Qiimo weyn bay u sameynaysaa, macno weyn bay kusoo kordhinaysaa, waana yoolasha ugu muhiimsan ee xarun waxbarasho loo asaaso jaamacada, inay bulshadeeda saameyn waxa waaye ay kaga tagto, saameyntaasoo ah mid waxa waaye waarta, kana qayb qaadata mustaqbal ifaaya oo dhalinyarada iyo faca soo koraaya ah, iyagoo indhahoodu ay shan yihiin inay arkaan mirihii waxa waaye hirgelaya. Waana maalgashigan ay jaamacaddu samaysay, ay ku tababarayso, ku awoodsiinayso dhalinyarada waxa weeye Soomaaliyeed ay ku awoodsiinayso. Waana tusaale u baahan in ay ku dhiiradaan cid kasta oo markaas waxa weye tabar iyo awood u leh, hadday shirkado ganacsi ahaan lahaayeen, hadday xarumo waxbarasho ahaan lahaayeen. Xarumaha waxbarashada jaamacaduhu ay u horeeyaan waxay hayaan aragtiyihii iyo hal abuurkii iyo dhiiranaantii. Jaamacadda Jamhuuriya, iyadoo awalba leading ku ahayd dhinaca technology-ga iyo awoodsiinta dhalinyarada iyo in bulshada Soomaaliyeed waxa dhinacaas waxa looga faa'iideeyay iyo facultiyada kale ay ka shaqeeyaan, haddana inay hal abuurkan xarunta GIC ay la yimaadaan oo ay ku gardaadiyaan waxa weye dhalinyarada waxa weye Soomaaliyeed, una diyaariyaan suuqa shaqada ay u diyaariyaan, waa ku bogaadinaynaa runtii, waxayna tahay wax macno weyn ka tarjumaysa.
Ugu dambeyntii shirka waxaa ka hadlay Muxudiin Xasan Cusubow oo ka socday Salaam Somali Bank iyo Shuceyb Maxamuud Maxamed oo ka socday IBS Bank, kuwaasoo ah bangiyada maalgeliyey shirka, waxayna sheegeen inay ardaydan ama dhalinyartan waxbaratay ay maalgelin doonaan, sidoo kalena dhalinyarada Soomaaliyeed mar walbaba ay la garab taagan yihiin maalgelin inay u sameeyaan.
Inaan caddeeyo, annagu Hormuud Telecom iyo Bangiga Salaam xiriir fog ayaa nagala dhexeeya jaamacadaha, bahda waxbarashada, khaasatan Jaamacadda Jamhuuriya. Sanadkan iyo sanadaha horeba waxaan ka ahayn sponsors. Waxyaabaha meelaha lagu soo bandhigayo teknolojiyadda iyo waxyaabaha looga hadlayana iyo dadka ardayda ah ee hal abuurayaasha ah, annagu mar walba garabkoodan taagannahay. Waxaan rabnaa inaan markaan noo caddayno in doorkeenna xagga teknolojiyadana aan qayb ka nahay.
IBS markaa imaado doorkeeda halkani ka joogto, bangiga IBS slogankiisa waxaa waaye "Empowering you", oo macnaheedu tahay u taagan dhiirigelintaada. Mar waliba waxaa u taagannahay dhiirigelinta dhalinyarada Soomaaliyeed, hadday noqoto mid ganacsi, hadday noqoto mid hal abuur. Bangiga IBS bangiyadu wuxuu ugu duwan yahay, annaga keliya kama shaqeyno lacag keliya kama shaqeyno. Waxyaabaha ka shaqeyno waxaa ka mid ah dhanka developmentska. Waxaan leenahay partners waaweyn. Waxaa ka mid ah Bangiga Adduunka, waxaa ka mid ah hay'adda Qaramada Midoobay gabadhii ka socotay UNIDO, ILO, hay'adda shaqaalaha adduunka ah, dhammaan hay'adahaas iyo AU-da, hay'ado fara badan oo maaragtay bangigu leeyahay partners, waxay ka shaqeeyaan sida ummadda iyo dadka loogu abuuri lahay fursado shaqo.
Maxamed Cusmaan Cali, Maxamed Deeqalfa, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.